Doonaa Asadiyaano. Haddaan u noqonno madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, saacadihii ugu dambeeyey ninka la yidhaahdo Odowaa, oo ah ninka uu la doonayo kursiga markuu ka dego inuu ku bedelo ama Saleebaanka Dashamo Abokarka ah, iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Xasan Macalin iyo Sambaloolshe iyo ganacsatada Wacaysle uu ugu horeeyo ina Cali Addoonnimay dhahaan, shir buu la galay. Wuxuu u sheegay, uu yidhi: "Niman yahow, anigu 75 milyan oo dollar ayaa la iga jaranayaa sanadkan dabayaaqadiisi, waxaana iga jaranaya dowladihii taageerayay Soomaaliya, gaar ahaan dowladda UK, Ingiriiska iyo dowladda Norway, kuwaasoo iyagu biilayay ee qaybaha dowladda inta badan. Norway waxay biishaa," buu yidhi, "baarlamaanka 100%, iyada ayaa mushaarka siisa sanooyin, ma arkaysa, iyadaa biisha. Sidoo kalena macnihii Ingiriiska macnihii lacaguu dhiibaa. Marka sanadkan dabayaaqadiisii lacagta waa la iga jarayaa, cadaadisaa i haysta. Haddaad ii kaalmayn kartaan deyman iyo arrimo si qorshahan aanu nooga fashilmin." Sidaasuu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee saaxiibadiisii Odowaa ama Cabdiraxmaan Odowaa, oo hadda ma arkayse macnihii loo diyaarinayo booskiisii inuu ku bedelo 2000 macnihii 28-kii meelahaasi, iyo ninka la yidhaahdo Sambaloolshe oo taliyihii sirdoonka ah iyo ganacsatada Wacaysle, wax iska soo baarbaaruu yidhi. Balse laakiin wuxuu usii raaciyey in bishan 19-keeda Oktoobar ilaa iyo dabayaaqada bishan inuu lacaga uu ka sugaayo waddanka Iiraan, waddanka Masar iyo waddanka Ciraaq lacaga inuu ka sugaayo. Haddaba hadda ka hor waxaad aragtay kuuna sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu u safray Ciraaq. Safarkaasi laguma sheegin, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd in lacago meeshaasi laga soo qaado Imaaraadka soo maraaya, sidaasay ahayd. Waxaad mooddaa marka lacagtii inuu gacanta ku dhigaayo ayaad mooddaa Xasan Sheekh Maxamuud, 70 iyo ma arkayse 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka intaasi waxaa sii dheer, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi sababta Norway baarlamaanka iyo Ingiriiska lacagaha ay siiyaan dowladdaydii ay uga goosanayaan waxaa weeye waxay ugu cadaadinayaan wadar ogol keen. Dowladda dariiqii ay lahayd lagugu dhiibay waad ka leexatay, waddo qardajeexaad martay, taasi ummadda Soomaaliyeed iskuma ogeyn, wadar ogolka kusoo noqo ayay ugu cadaadinayaan. Anigana inaan ka boodaan doonayaa wadar ogolka, oo waxaan doonayaa baashaan hadday wadar ogol noqoto annagoo dhan daaqadan ka bixi doonaa. Annaga Soomaali wayna fahamtay in macnihii Shabaab nahay, inaan ma arkayse dadka dadka dilaya aan nahay, inaan musuq maasuq aabihiisa nahay. Shacabkii wayna barteen. Marka maalin dambe meel aan kasoo geli doonna ma jirto. Marka waddadan qarta jeexa inaan ku soconno xal kale ma jiro, saasuu u sheegay. Waay, waxaan rabaa inaan kuu sheego Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wakhtiga kan hadda la taagan yahay ninka difaacaya ee dowladda Mayland, yacni masiirka Mayland oo dowladda Xamar hadda joogitaankeeda waa isaga. Wuxuu taagan yahay Aadan Madoobe, isagu ha iska hunguri weynaado, ha ku gato hadduu rabo ama macnihii ha ku lacagaysto, laakiin wuxuu taagan yahay Xasan Shiikow. Aadan Madoobe hadda seeftiisii rasmiga guddoomiye baarlamaannimaduu la soo baxaya now, seeftiisii rasmiguu la soo baxay. Isagii Cabdi Xaashina way isku xiran yihiin sida loo badinaayo, Imaaraati waay. Aadan Madoobe wuxuu leeyahay Xasan Shiikow, heshiiskii 2023-ka Jawaari uu ka dhintay ee Dhuusamareeb mucaaradka iyo aad kula gashay oo muddada sanadka aad ugu kordhisay Lafta Gareen iyo tiimkiisii, heshiiskaasi sanadkii waa lagaa yeelay. Maamulkan Wakhtigiisu wuu dhammaaday, doorasho waa in la galaa, no other way. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda doorasho dadban in la gala ma rabo. Lafta Gareenna macnihii adeerkiisaa qaanad geliyey. Lafta Gareen doorashaa lagu ogaa, hadda kadib hadduu isbedeli doono mooji, laakiin Aadan Madoobe wuxuu leeyahay, saaxiib, wiil iyo aabbihiisii annaga masiirkeenna siday rabaan kama yeeli karaan. Midda kalena, annagoo qowmiyaddaasoo intaasi la eg, saaxiib, adinka nama bahdili kartaan. Adinku Hawiyaa tihiin, annagana Digla oo Miriflaan nahay. Marka dad wax isku darsaday baa nahay. Marka wiilii aabbihiisi haddaad qaanad gashatay oo ma arkayse ay kuu xaroodeen, haddee annaga wiilii aabbihiisi waan ka weynnahay. Wuxuu ula jeedaa Lafta Gareen iyo Taliyo Shub buu ula jeedaa. Marka Aadan Madoobe hadda xisaabtaasuu la soo baxay, seeftiisii meeshaasay saaran tahay. Taasaa keentay marka Lafta Gareen macnihii dadka matala ama ma arkayse tiimkiisi in uu ka soo jafo gobolka Bakool, isla markaana Aadan uu isa soo dhiso. Marka Aadan Madoobe isagu ma khayr badna, Soomaaliyana khayr uma keeno, Digil aw Miriflana khayr uma keeno, laakiin xisaabtaa meesha hadda taagan fursadu u arkay. Waa kan hadda ma arkayse wiil dhallinyaro ah oo ma arkayse degmada Xudur wax ka bedelay, ma arkayse macnihii tiimka Lafta Gareen ahaa. Aadan Madoobe uu yidhi waa in la bedelaa, oo dadka reer Xudur madda ay leeyihiin, Aadan Madoobow, 27 sanaan kuu sacbinaynay inaad ma arkayse Digil iyo Mirifle iskaba dhaafe, hadama inaad kala jajabisid ma ahane, wax kale meesha uma fadhidid. Malaaq Manuur Shadogaa ku habaaray, iska fiiriyuu yidhi. Annagana hadda kadib meeshaan isku laynaynaa. Xudur waxa ka taagan hadda waad u jeedaan. Marka Damuljadiid way gashay Xudur markaan ku dhahayay, adigu sahal baad u arkaysay. Marka sidaasi awgeed bahasha meeshaasi ayay hadda maraysaa. Marka Aadan Madoobe uu soo kala fireeyey, wuxuu leeyahay annaga masiirkeenna wiilii aabbihiisii jeebkaaga aad gashatay, Xasanow, annaga ma goyn karaan, waa ka ballaarannahay. The same adinka Hawiyana nama bahdili kartaan, annaga kuma dheeldheeli kartaan masiirkeena Digil aw Mirifle. Maamulkan wakhtigiisu wuu dhammaaday, doorashuu galayaa. Doorashada uu galayana waa doorasho dadban. In that point Aadan Madoobe wuxuu ka faa'iidaysan rabaa haddii Lafta Gareen daaqadaas uu aaday, mucaaradkii iyo Etoobiya rabaa inuu ka faa'iidaysto. Marka Aadan Madoobe mucaaradka Etoobiya inay isku dhan noqdaan sidaasay u badan tahay haddii Lafta Gareen macnihi aanu isdaba qabanin weey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi isagana saacadihii ugu dambeeyey, guddoomiye Aadanow, ma arkayse macnihii wax walba munaashaqo aan ku dhammayno, ma arkayse toddobaad isug, toddobaad way dheer tahay uu leeyahy Aadan Madoobe. Annagu toddobaad inaan ku sugno ma ahan. Xisaabta Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay taagan tahay. Seeftiisuu la soo baxay Aadan Madoobe oo dhabta ah oo guddoomiyenimada ah, waana Imaaraati. Inahaasi laxan haddaan kaa siiya. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen Qatar iyo Turkiyu ahaa, Qatar iyo Turki isagoo ah, Qatartii iyo Turkigii Sambalolshaa loo diray, waa laga soo maray. Fahad Yaasiin waa kan ma arkaysa macnihii Sambalolsha iyo Xasan ay wada hadleen. Fahad Yaasiin hadda tiimkan ayuu ku biiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo waa 50-50. Kismaayo haddii Mareexaan uu helaayo, Xasan oo ku socuu leeyahay, ceelka Holholna Daarood iyo Hawiye ay qaybsanayaan. Waa taas alloore. Marka Qatar iyo Turkigii oo uu ku tiim ahaana oo toos macnihii ugu xidhnaa waa looga hormaray. Isagu waa agaasime Lafta Gareen marka la maamulaayo. Imaaraad ayuu damcay Axmed Madoobe inuu u jafo oo uu la xidho. Imaaraadkana waxaa atooro ka ah Deni iyo Axmed Madoobe. Marka adeerkiisii wuxuu yidhi, inta soo fadhiisa, marka fadhi meeshaan, qaanadan aan gelaynaa. Ani marka warka aan kuu sheegayo beenaad u haysataa. Kuwa waxaan arkayay Lafta Gareen taageersan oo ma arkaysa macnihii naga aamus idhahay, shib naga dheh, aamus, oo shalayba aamus maxaa i dhihi weyse? Macnihi dabeecad xumada ma arkaysa Digil aw Miriflaad doqonnimadiisi, qoomka dhan baa la gumaadi rabaa.
Isaga marka sida uu rabo macnihii markaasi sheekada ay u socoto, wuxuu rabaa inaad maanta o dhan aad sheegtid oo ammaantid, laakiin marka macnihii tiimka uu ku jiro ay qaldaayaan qadiyadda oo loo wada jeedo oo xaqiiqda aad sheegtidna, naga aamusu kuleyniyo. Waan aragnay marka wax hore u horeeyey waay. Madoobe Nuno annagoo taageersan ayaa tiim Shariif naga aamus ay dhihi jireen ama ayna dhihi jireen. Waaye Mukhtaar Robow annagoo taageersan ayay tiim Shariif naga aamusna dhihi jireen iyo tiim Lafta Gareen. Haddana Lafta Gareen markaan taageernay, Robow oo ridoobay qadiyaddii Digil oo Mirifle ka ridoobay, murtadnimadii uu dadka ku dili jiray isla murtadnimadii kursiga ku fadhiistay baa haddana ma arkaysa macnihii tiimkiisa waxay indhaha adi laysaanaa neceb tahay. What kind of laysaan? 4 sano sootaan $20,000 iyo energygay aan ku dhiibay, markaasi ma laysaanaan ahaa ama taageersanaa? Kuwa hariina hadda waxay dhahayaan, ma arkaysa adiga hadda hariinaa necebtahay ay dhihi kara haddana. Hada fahmaysaa cidda aniga iga haraysan intuu ka imaanaya? Been baa sheegaysaan, cidna hariin marti uga maayo aniga. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii runtaa diidaysaan, laakiin meesha wiil iyo adeerkiisii inay qadiyadda gataan inaan sheegno waa ku qasbannahay. Wiil iyo adeerkiisana hariin baa ka weyn, hariinna waxaa ka weyn 8 iyo 9 iyo Digil aw Mirifle. Digil aw Miriflena Soomaali oo dhan baa ka weyn. Inaan intaas ogaano waay. Marka isku soo wada duub, horta ma arkaysa Aadan Madoobe seeftiisii rasmiga ahayd uu la soo baxay. Annaga waa hadlaynaa, haddii Lafta Gareen qaanada adeerkiisi uu geliyo uu ka soo baxana waa taageeraynaa haddaama kuleeyahy, waayo waa la jecel yahay, hogaamiye dhiiran oo geesi waay, laakiin waa la banjariyey sooman. Haddii qaanadan hadda maalmaha u dhiman, aniga dheydaa ii qoran, waxbaan ogahay, amar Ilaahay waa gaar. Hadduu ka soo baxana sidii aan u taageersannahay. Haddii laakiin sidaa uu ku siibto, de ma arkaysa macnihii kuwii hore meeshay maraan uu maraya, naagihii Hiraab waa isagana. Inaad taa ogaatid waay. Marka qadiyadda siraadalmustaqiim waay, wax la qaldaaya maan, xisaabteedu way toosan tahay. Xisaabta qadiyadda siraadalmustaqiim waay, wax macnihii shaksi gooni ah leexin kara ma ahan. Haddii shaksi uu leexiyo isagaa leexanayo, laakiin qadiyadda macnihii way toosan tahay. Rag badanaa ku baxay qadiyaddan inay dadka gataan damcay, aakhirkii ma arkaysa iyagaa aakhiro aaday, si xun u dhintay, si xunna ku nool maantay oo ceeb wejigooda aan la imaan karin. Waay Lafta Gareen waay. Aadan Madoobe muxuu la soo karaar qaatay marka? Sababta guddoonkii baarlamanka la yaqaanay u noqday maxay tahay? Waxyaabo badan baa isbiirsaday. Nimankan Damuljadiid markii Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe macnihii ay shiraayeen, khayraadka Soomaaliya la qaybsanaya famil ahaan loo qaybsanayo oo lalehay 40% Xasan annaga Hawiyahana la siiyo, 30% waxaa qaadanaya Ogaadeen Daarood ku matalaya, 30%na familka Raxaweynaa qaadanaya oo Taliya Shub uu ku matalaya iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen wuu diidanaa waxaan, laakiin Shubaa geliyey. Markii waxaan ay socdeen oo macnihii sheekada sidaan ay ahayd, Aadan Madoobe hawadaa lagu dubtay. Aadan Madoobe maxaa lagu sameeyey? Aadan Madoobe waxaa lagu sameeyey, adigu mawliidkaad u xil saaran tahay ayaa layidhi, mawlidka meelaha lagu didikriyo. Aadan marka markuu xanaaqayo waa markaas, waryaa aniga maa mawliidka u xil saaran? Talada Soomaaliya anoo guddoomiyihii baarlamanka waxba kama lihi, talada ma arkaysa stateka waxba ma lihi miya? Maya, adigu mawlidkaad u xil saaran tahay ayaa layidhi. Aniga maa mawlidka u xil saaran? Haa waaya. Cabdixaashiyow Imaaraadkan gaaraya. Cabdixaashi ma noolayn waayihii u dambeeyey. Aadan markuu Imaaraadka aaday, Cabdixaashi Geelaa soo wacay. Geela iyo Aadan Madoobana way isku fiican yihiin. Geelana hadda ma arkaysa xanuunkii uu ka soo raysanaya moogta. Cabdixaashi marka Saalaxuu cunay jaajuuskii Faarax Cabduqaadir iyo Damuljadiid, soo ma aragtid? Ha marka nacash maa lahaa, nacashay isu taabsadeen. Marka uu u jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud sheekada macnihi way ku xuntaa. Waa marka uu leeyahay cadaadisaa isaaran haddii doorashada qofkii codka ah, haddii doorashadan ay ii shaqayn weydo, macnihii qofkii cod hadday noqoto, Lafta Gareenow adiga Guudlaawi Qorqor iyo tanaasula. Jaamaca kuu soo haray, Jaamacii Lafta Gareena iska soo horjeeday.
Soo maahan? Taliye Shub ayaa yidhi labadaba wiilashaydaa tihiin intii ii fariista. Soo kuma dhihin Jaamacii Lafta Gareen hadda laba wiil oo Taliye Shub cagfa fadhiyo waay. Taasaa keentay Jaamac iyo Taliye Shub inay tiimkooda ka mas-uul yihiin, ma arkayse, Baay iyo Bakool iyo dhulkan xalaan kuu sheegahay Damuljadiid ay uga mas-uul yihiin. Isla Lafta Gareen ayaan ka dhammaanaynaa. Cabdicasiis Lafta Gareen rajo ma leeyahay? Haa, rajo wuu leeyahay. Raxmadda Ilaahay lagama quusto. Anigu waxaan qabaa yaan lagu degdegin, yaan la caayin, hala kala miiro, laakiin wixii jiraan kuu sheegaya, soo maa? Wixii macnihii meesha hadda ilaa hadda socda waa laga yaabaa inuu isbedelo, waa laga yaabaa inuusan isbedelin, laakiin maanta taariikhda waa imisa? Maantay taariikhda waa imisa? Soo qora dee, idinkoon soo qorin anugu ma hadlaayo. Taariikhda ila wadaaga. Taariikhda Oktoobar meeqay maraysaa? Qoraal ma arko. Bishaan Oktoobar aan ku jirno taariikhda waa imisa, walaalayaal? Jawaab badan ma haysaan. Idinkiiaa macnihii qasanaan u malaynaa, waa sheegi la-diin. Macnihii Lafta Gareenaan rabaa macnihii inaan wax kaa tuso, anigana aragtideyda aan dhiibo. Aniga xataa aragtiyaan leeyahay, meeshana waa ku dhex jiraa. Macnihii war sirdoonna waan ku jaangooyn, aragtideydana waan ku jaangooyn. Taariikhda maanta waa imisa? Sabuuradda talow ma fayrisa igu furan? Waxba ma arkay. Okay, waa ka gudbaynaa. Waxaan rajaynayaa 12 ha noqoto, 13 ha noqoto, maantay taariikhda aad haysatid haddaanu gaadhno 15-ka bisha Oktoobar, hadalkayga aada u fiiri, 15-ka bisha Oktoobar 2024-ka, haddii daydka ama taariikhda ay gaadho Cabdicasiis Lafta Gareen laga waaye hadal, shir jaraa'id Xamar uu ku qaban waayo, ama Baydhabo shir jaraa'id, ama Turki shir jaraa'id, meeshay doontaba uuna iscaddayn waayo, muluq maaluq ma shaqaynayso, nyenyenye ma shaqaynayso. Hadduu dhihi kari waayo doorasho dadban baan qabsanaynaa, dowladdan waxay waddana wax shaqaynaya maan wadar ogol maan, hadduu dhihi kari waayo, adiga dhankaaga meeshuu rabaa kuu joogo. Laakiin aniga Aadan ah waxaan rumaysnahay, sida aan rumaysnahay, Lafta Gareen 100% wuuna gatay, 100% macnii wuu xarooday. Rajo iyo kasoo noqosho dambe ma lahan baan aaminsanahay aniga. Laakiin qasab maahan adiga inaa aamintid, qasab ma ahan. Maxaan saas u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay, Xalane way u yeedhay Lafta Gareen, waxay ku dhahday: "Shirkii ma ka qayb gashay?" "Haa." "Imow, warbixinaan kaa rabnaa." Maxaa yeelay maamulada culus waay. Sida caamka ah golaha wadatashiga qaran marka shir la galo oo ma arkaysa macnihii shirka madaxweyne goboleed walba waa loo yeeraa, waxaa la yidhaahdaa: "Maxaa kasoo wada hadasheen?" Ilaan dalkii shisheeyaa biila, waana la kor jooga annaga, waddanku chapter 7 buu ku jiraa oo waxbaa nalaga qorqoraa. Lafta Gareen markii loo yeeray daraad wuxuu yidhi: "Munaashaqooyin baa ii dhiman oo arrimaha gudaha ah, hala isugu." Allore marka munaashaqadii uu ku jirayna annaga macnii waan la soconnay. Waxay ahayd cambaign uu ku jiray in miisaaniyadda 2025-ka baarlamaanka, maadaama 77 statekiisa uu kasoo galo, inuu ma arkayse yiraahdo miisaaniyaddan haloo meel mariyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Miisaaniyadaasoo Xasanna macnihii baarlamanka ay ka diidan yihiin, maxaa yeelay.